إن الحمد لله
نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله، واعلموا أنها وصية الحق جل ثناؤه، حيث يقول: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. أيها المؤمنون، إن الله جل وعلا لا يأمر إلا بما يتضمن كل خير للعباد وما يحقق المصالح في المعاش والمعاد. ومن هنا فالذنوب والمعاصي من أعظم الأضرار على العباد والبلاد، بل كل شر في الدنيا والآخرة فأساسه ارتكاب القبائح والموبقات، وسببه اجتراح المعاصي والسيئات. الذنوب والمعاصي أيها المسلمون كم أزالت من نعمة، وكم جلبت من نقمة، وكم أحلت من مذلة وبلية. أيها المسلمون عباد الله، للمعاصي من الآثار القبيحة المذمومة ما يعود على الفرد والجماعة، وما يصيب القلب والبدن، وما يعم الدنيا والآخرة. وإن من أضرار الذنوب والآثار السيئة للمعاصي ما يعود على الناس كافة ويضر بالمجتمع عامة. أقول ما سمعتم وأستغفر الله. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وإخوانه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أيها المسلمون، waxaynu ka soo hadalnay khudbaddii hore macaasida iyo dunuubta iyo raadadka xunxun ee ay ku reebaan markaa qofka iyo bulshada intaba. Waxaynu soo sheegnay dhibaatooyinka ay markaa keenaan dembiyada qofku uu fudaydsanayo iyo halista noloshiisa adduun iyo ta aakhiraba ay ku keenayaan. Walihaada dhibaato kasta oo qofka ku timaada adduun iyo aakhiro inta badan sababteedu waa dembi uu galay iyo khalad markaa uu ku dhacay ayaa ciqaabtiisa loo soo dedejiyaa ama loogu dibdhigaa aakhiro. Sidaa awgeed dunuubtoo la iska ilaaliyo iyo macaasidoo aan la fudaydsan oo aan la hawl yaraysan waa sababta ugu weyne addoonku uu ku badbaadayo adduunyadiisa iyo aakhiro intaba. Waxay leeyihiin ahlulcilmigu, Sida uu tilmaamay Alcalaamatu Ibnulqayim raximahu llahu tacaala, dunuubta bani aadamku ay galaan waa afar qaybood. Dembiyada insaanka ama qofku uu ku dhaca waa afar nooc midkooduun, afartuna way sii kala culus yihiin, waana asbaab bay isu noqdaan oo mid waliba ta kale qofka usii dhiibta. Dunuubtaasi ama macaasidu waxay u kala qaybsamaysaa dunuub malakiya aw malikiya, iyo dunuub shaydaaniya, iyo macaasi markaa dunuub sabuciya ah, iyo mid bahiimiya markaa lagu tilmaamay. Addunuub almalakiya waa dembiyada markaa addoonku uu ku dhaco ee uu ku tallaabsado wax aanu gaadhin ama aan loo ogolayn, sida inuu markaa sifooyinka Ilaahay ku qabsado Allah subxaanahu wa tacaala iyo awoodihiisa gaarka ah, inuu isla weyni muujiyo oo uu kibro, jabaruut iyo markaa qadrase uu la yimaado, xadgudub iyo qahri iyo dulmi uu sameeyo, inuu isla sarreeyo oo uu dadka iskala sarreeyo, inuu dadka addoonsado ama uu yaso. Waxyaabahaas oo dhan baa markaa soo gelaya. Waxaana markaa ay ku soo urureysaa dunuubtaasi ama ka ugu weyni uu yahay ashirku billaahi tacaala, Ilaahay in shirki loo sameeyo, iyo Allah jalla wacalaa wax aanu addoonku aqoon u lahayn inuu ka sheego. Cidda markaa dunuubta noocaasa la timaada buu yidhi ee dembiyada markaa ku dhacda, Ilaahay buu jalla wacalaa ku qabsaday fii rububiyatihi wa mulki, rabbinimadiisii iyo maamulkiisii. Wa hada acdamu dunuubi cinda Allah walaa yanfacu macahu camal. Waana dembiyada Ilaahay agtiisa ugu weynida badan, camal uu qofku sameeyaana anfici maayo haddii dembigaa uu la yimaado oo shirki markaa uu ku dhaco. Qeybta labaad waa dunuub shaydaaniya oo shaydaan xaggii markaa loo nisbeeyey. Waxaana ka mida dunuubtaas xasadka iyo xaasidnimada, baqyiga iyo xadgudubka, qishka iyo khiyaanada, inuu addoonku dadka xumaanta u fududeeyo ama uu faro, wanaagga uu ka reebo ama uu ka fadhiisiiyo, bidac iyo waxaanu Ilaahay ogolaynna Ilaahay uu ku caabudo, xumaantana uu dadka ugu baaqo. Dunuubta noocaasi waxay ku xigaan shirkiga iyo Ilaahay in laga gaaloobo ayaa xagga mafsadada iyo xumaanta ay ku xigaysaa. Qeybta saddexaad waa addunuub asabuciya, dunuubta markaa dugaagga loo nisbeeyey. Waa inuu qofku sifaadkii dugaagga wax ka mida qaato oo uu markaa la mid noqdo bahalaha dadqaadka ah oo kale. Waa sida cudwaanka iyo cadhada badan, inuu dhiigyacab noqdo oo uu dadka dhiiggooda daadiyo, dadka ducafada ah ee taalka daran inuu ku xadgudbo, fursadda uu qofka ka helaba inuu weeraro, inuu ku dhiiranaado dulmiga iyo xadgudubka addoommaha Ilaahay uu dulmiyayo. Waana dhaqankii kaynta iyo markaa bahalaha dugaagga ah dhaqanka ay ku dhaqmaan weeye. Qeybta afaraad waa addunuub albahiimiya, waa dunuubta mayeedhaanka loo nisbeeye ama xoolaha, waana inuu qofku ku sifoobo tilmaamihii xoolaha, sida waxa weeyaan damac badnaanta oo qofku mar walba uu doonayo inuu wuxuun cuno, inuu markaa qofku jeclaado inuu guto shahwatulbatni waalfarj mar walba oo labadaasun uu ka shaqeeyo. Waana meelaha ay ka yimaadaan zinada iyo sariqada oo tuugnimo ah, iyo xoolaha dadka oo la cuno, bakhaylnimada, dhabacaalnimada iyo qofku inuu gacan adkaado, fulaynimada, halaca iyo jazaca oo argagaxa ah, iyo wixii la halmaala. Waxa uu leeyahay Ibnulqayim: wa hada alqismu akharu dunuubi alkhalq. Qeybta noocana ayaa u badan dembiyada bani aadamku ay gelayaan. Halkaasaanay ka galaan qaybihii hore aynu soo marnay, oo marka qofkii uu noqdo qofuu shahwadiisa iyo doonitaankiisa ka shaqaynaya, waxa uu shaydaankii u jiidayaa dunuubtii kasii waaweyneyd inuu sameeyo. Sidaasuu u wadayaa ilaa uu shirki markaa ku rido. Dunuubta iyo macaasidu Waa wax markaa fool xun marka la eego samaynteeda iyo marka la eego cidda aada caasiyayso weynida uu ku sifaysan yahay oo Ilaahay ah subxaanahu wa tacaala, iyo marka la eego kharibnaanta cidda aada adeecday oo shaydaan ah. Saddexdaa arrimood markaad u fiirsato, dembiga inaad ku dhacdaa way kula adkaanaysaa. Inaad garato xumaanta dembigu uu leeyahay iyo meeshuu ku dambaynayo qofka markaa fudaydsada, oo ah cadho Ilaahay iyo ciqaabtiisa, iyo inaad garato Allaha aada caasiday ee aada ku gaftay ee aada wixii uu kuu diiday samaysay cadamada iyo weynida uu leeyahay, inuu ku arkayo, uu ku daalacanayo, inuu Allah subxaanahu wa tacaala nafta kaa qaban karo adoo macsi ku jiro, Ilaahay caasiyaya, khaatimaduna sida ay kaaga xumaan karto. In Allah subxaanahu wa tacaala dembiga aada samaynayso iyo macsiyada aada ku jirto uu noloshaada kuugu khatimi karo, guuldarradaaduna halkaa ay markaa waxa weeyaan ka bilaabato. Marka aada garanayso dembiga aada samaynaysa cidda aada ku adeecaysaa inuu yahay shaydaan oo ku ballan qaaday khalqiga intuu awoodo inuu jahannamo u kaxaysan doono. Labada markaad isbarbar dhigto, daacada aada shaydaan adeecaysay, dembigii aada ku adeecayso, iyo Allihii khaaliqa ahaa ee muncimka ahaa ee gallada faraha badan ku siiyey inaad ku madax adeygayso, haddii intaa aad kusoo istixdaarta qalbigaaga, waxaad mudan tahay inaad dembiga markaa ka fogaato. Laakiin addoonku markuu dunuubta jeclaysanayo ee aanu dareemahayn xumaanta dembigu uu leeyahay, waa marka weynida Ilaahay qalbigiisa ay ka maqan tahay. Walihaada baa Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay macaasida marka dadku ay samaynayaan in iimaanka laga siibo. Laa yazni zaani xiina yazni wa huwa mu'min, walaa yasriqu saariqu xiina yasriqu wa huwa mu'min. Ka markaa zaaniga ah ee xumaanta samaynaya ma sinaysta isagoo mu'min ah, iimaanka waa laga kor qaada. Ka wax xadaya tuugga ahina wax ma xada isagoo mu'min ah, iimaanka waa laga kor qaada. Macsida markuu ka baxo ayaa markaa lagu soo celiya. Taa macnaheedu waxa weeye, adoo macsi ku jira haddii aada dhimato, xaalad halisaad ku dhimatay, xaalad aada iyo aada u khatar badan baad ku dhimatay. Dunuubta oo laga dheeraado oo qofku uu iska ilaaliyo inta uu awoodi karo waa sababu kulli khayrin wa falaax fi dunya waalaakhira. Adduun iyo aakhiraba sababta lagu liibaano weeye. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala adduunkaaga wuu ku barakaynaya, aakhiradaadana Ilaahay wuu ku badbaadinaya. Walihaadaba waxaa laynagu waaniyey in badan inaynu ka dheeraano xumaanta. Waxaa kaloo laynoo sheegay haddii ay naga dhacdo inaynu towbadkeenno, Ilaahay u soo noqonno, oo mu'minku aanu isdhigan. Qofka bani aadamka macsuum ma aha, Ilaahayna kama yeelin mid ilaashan sida malaa'igta iyo nebiyada loo ilaaliyey. Waa qof markaa dembaabaya oo gefaya, khaladna ku dhacaya, laakiin waxaa loo sheegay wax haddii uu la yimaado darajadiisa la rafcinayo oo kor loo qaadayo, dembigiisana la dhaafayo, waa inaanu isku ilaabin macsida iyo xumaanta uu samaynayo. Walihaada baa Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay haddii addoonku dembi iyo khalad iyo gef uu galo, malagga markaa xumaanta ka qoraya inaanu markaba qorin ee uu sugo bal inuu toobad keeno oo Ilaahay uu xasuusto, oo loo kaadiyo addoonkaas wakti uu Ilaahay ku xasuusto dembigii iyo xumaantii uu kaga soo noqdo. Haddii markaa uu ka soo noqdo, xumaantii kuma qormaysa buuggiisa iyo towbaddii iyo wanaaggiibaa u qormaysa. Waa kuwa Ilaahay jala wacalaa uu yidhi: fa ulaa'ika yubadilu Allahu sayi'aatihim xasanaat. Waxaa kaloo laynoo sheegay haddii khalad iyo dembi iyo gef uu kaa dhaco inaad wanaag ka dabageyso, si wanaaggaasi uu uga takhalluso markaa xumaantii. Dembigoo aad ka fogaato iyo macaasidoo aada iska ilaaliso, sharaf iyo karaamo adduunye oo dhan baa ku dhan, mid aakhirana markaa hadalkeeda daa. Walihaada baa Ibnulqayim wuxuu leeyahay Qofku inuu dembiyada iska dhowro oo Ilaahay jalla wacalaa inuu ku gafo uu iska ilaaliyo, waxa uu ka helayaa muru'adiisii iyo dadnimadiisii inay markaa jirto, cirdigiisii iyo sharaftiisii inuu ilaashanaado, in waxa weeyaan addoonka waxa weeyaan ku dadaalaya Ilaahay inaanu caasiyin, Ilaahay jalla wacalaa inuu u ilaaliyo masaalixdiisa adduunyo iyo tiisa aakhira labadaba. Waxa uu ka dhaxlayaa maxabatu lkhalq, khalqigu inay jeclaadaan, wa salaaxu lmacaash, noloshiisa adduunyo inay u hagaagto, wa raaxat albadan, jidhkiisu inuu nasto marka macsiyo iyo dembi iyo xumaan uu ka ilaaliyo, wa quwatu lqalb, qalbigiisu inuu markaa awood bato, oo qalbigiisu markuu awood yeesho waxa uu hanqaltaagayaa daacaba daacaday ka sarrayso, cibaadaba cibaadaday ka wanaagsan tahay. Waxa uu noqonayaa addoon xagga sare u socda oo maalin kasta waxa weeyaan horu socod markaa samaynaya, qalbigiisuna uu ku awoodeysanayo daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu ka helayaa tiibu nafs, in naftiisa iyo misaajkiisu ay noqdaan kuwo furfuran oo markaa raaxo dareemaya. Wuxuu ka helayaa naciimu alqalb, qalbigiisu inuu nicmo iyo barwaaqo ku dhex jiro, waayo cibaadada iyo daacada iyo wanaaggu waxay leeyihiin lade iyo dhadhan. Macsida iyo dembiga oo laga fogaadaana waxay leedahay dareen iyo dhadhan bay leedahay. Waxaana dareemi karaa qofka Ilaahay dartii dembi uu sameynayay uga taga, qofka Ilaahay dartii dembi uu sameynayay uga taga oo markaa naftiisa uga fogeeya, kaasaa markaa dhadhamin kara. Waxa uu ka helayaa qofku inshiraaxu sadr, laabtiisa Ilaahay inuu u ballaadhiyo oo qalbigiisa u hagaajiyo oo laabtiisu wanaagga ay waxa weeyaan u muhato oo ay rabto. Waxa uu ka helayaa alamnu min almakhaawif, wax alla wixii laga cabsado inuu ammaan ka helo ayuu waxa weeyaan daacada ka helaya. Dembigoo uu ka fogaado waxa uu ka dhaxlayaa qofku wixii bani aadamku ay ka baqaan, wixii dadku ay ka cabsadaan, inuu isagu waxa weeyaan aanu ka cabsanin. Waana ta Allah jala wacalaa uu yidhi: ina aladiina qaaluu rabbuna allahu huma istaqaamuu, kuwa markaa waxa weeyaan Ilaahay rabbinimo u rumeeyey, dabeetana ku toosnaaday daacadiisa iyo wanaaggii Ilaahay uu faray, xumaantii uu Ilaahay ka reebayna ka fogaaday, cabsii korkooda may ahaanin mana murugoonayaan baa Ilaahay. Marka wuxuu addoonku ka dhaxlayaa alamnu min almakhaawif. Mar kale Allah jala wacalaa wuxuu tilmaamay: aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulm ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Kuwa iimaan la yimi, dulmiga noocyadiisoo dhanna ka fogaaday oo shirkigu ugu horeeyo, kuwaasi waxay leeyihiin amni iyo nabadgelyo, iyagaana ah kuwa markaa hanuunsan. Waxau qofku ka dhaxlayaa qilatu alhami waalqami waalxusn, in markaa waxa weeyaan uu ka badbaado murugo markaa kusoo foolle, wax ku soo socda inuu kasii murugoodo, uu ka warwaro, iyo xaalad uu soo dhaafay inuu markaa ka warwaro, iyo xaalad uu ku jiro in markaa uu ka warwaro, saddexdaba. Waxau ka helayaa cizatu nafs, naftiisu inay casiis ahaato, naf Ilaahay uu dhowray oo uu sharfay oo uu karaameeyey inay noqoto ayuu markaa ka dhaxlaya. Waxa uu ka dhaxlayaa sawnu nuuri alqalbi min an tudfi'ahu dulmatu lmacsiya, inuu markaa iftiinka qalbigiisu ka ilaashanaado xumaanta iyo dembiga dulmada iyo mugdiga ay leedahay inuu ka baktiyo. Waayo fa ina lilqalbi nuura, qalbiga waxaa u sugnaaday nuur iyo iftiin. Iftiinkaasuu qofku ku sameeyaa daacada Ilaahay, iftiinkaasuu qofku kaga badbaadaa xumaanta iyo gefka, iftiinkaasuu qofku maalinta qiyaame mugdiga iyo dulumaadka ka jira uu markaa ku dhaafayo, uu kaga baxa. Waxaa Ilaahay jala wacalaa uu ugu abaalgudayaa qofka xumaan iyo dembi iska ilaaliya xusuulu lmakhraji min kulli diiq, in Ilaahay uu siiyo meel uu uga baxo iyo faraj cidhiidhi kasta oo ku yimaada, cidhiidhi kastaoo ku yimaada Ilaahay inuu ka sabata saaro, Ilaahay inuu arsaaqada u fududeeyo oo uu ka arsaaqa meel aanu ka filahayn oo aanu ku talagelin.
In loo fududeeyo daacada iyo wanaagga oo aanay ku adkaan inuu Ilaahay caabudo oo uu cibaadaysto. In markaa laga xidho albaabada fisqiga iyo xumaanta iyo wixii Ilaahay ka fogeynaya. Waxa Ilaahay uu fududeeyaa ducada. Waxa Ilaahay uu siiyaa subxaanahu wa tacaala qurux markaa iyo iftiin wejigiisa ka muuqda qofka daacada badan ee Ilaahay adeeca, dembiga iyo xumaantana ka dheeraada. Wabilcagsi, qofku haddii dembiyada uu badsado, Ilaahay jalla wacalaa wuxuu dusha kaga tuuraa dulmo iyo mugdi iyo madow iyo hadhbaa markaa ka sokeeya. Waxa uu yeeshaa qofku mahaabo iyo haybad dadku ay waxa weeyaan qalbiyadooda ugu hayaan. Waxa Ilaahay jalla wacalaa uu difaacaa cirdigiisa iyo sharaftiisa, addoommada Ilaahayna way difaacaa. Waxa uu noqdaa qof ducadiisa la ajiibo oo Ilaahay jalla wacalaa yeedhmadiisa uu maqlo, wuxuu doonayana la siiyo. Waxa uu noqdaa qof Ilaahay weheshada. Mana jiro wehel ka wanaagsan Allah subxaanahu wa tacaala inaad weheshato. Ma qaloonaysid, qurbana ma dareemaysid, walow kelidaa aad ahaatid. Waxaad ahaanaysaa qof Ilaahay weheshanaya, cibaadadiisa ku raaxaysanaya, marka uu cibaado ku jiro u haysta inuu jannadii ku jiro, waana dariiqii uu jannada ku geli lahaa. Waxa uu noqonayaa qof malaa'igtu ay ilaaliso oo ay ixaadayso oo dhibaatooyinka ay ka ilaaliso, qof shayaadiinta laga fogeeyo oo dhibaatooyinkooda laga ilaaliyo. Waxa uu noqdaa qof aan ka cabsan inuu geeriyoodo, waayo qofku marka uu geerida ka baqo ama uu ka warwaraa waa markuu og yahay wax ka horeeya inaanay jirin, waa markuu garanayo maalinta naftu ay ka baxdo inay u bilaabmayso ciqaabta wixii xumaaya uu samaynayay. Laakiin qofka Ilaahay jalla wacalaa la kulankiisa ku faraxsan ee rajaynaya ee adduunyada ka jecel inuu Ilaahay la kulmo waa qofka ishuba ee og in Ilaahay jalla wacalaa agtiisa wax wanaagsani u yaallaan, waana qofka daacada iyo wanaagga ku dadaalaya. Waxa uu ku farxayaa Ilaahay la kulankiisa iyo inuu Allah subxaanahu wa tacaala hor istaago oo Ilaahay jalla wacalaa nicmadiisa iyo markaa barwaaqadiisa uu ku guulaysto. Waxa uu markaa helayaa dawq xalaawati taaca, daacada dhadhankeeda iyo macaankeeda ayuu markaa dhadhansanaya. Ilaahay jalla wacalaa caqligiisuu kobcinaya, iimaankiisuu kobcinaya, garashada uu Ilaahay ka haysto iyo intuu Ilaahay ka yaqaano ayaa kor loo qaadaya. Allah jalla wacalaa ayaa jeclaanaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa adduunyada iyo khalqigana u sakhiraya. Maalinta uu geeriyoodana talaqathu almalaa'ikatu bilbushraa min rabbih, malaa'ig baa la kulantoo soo dhoweysa uguna bushaaraysa bushaaro xagga rabbigii ka ahaatay. Allah jalla wacalaa waxa uu leeyahay: ina aladiina qaaluu rabbuna allahu huma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Kuwii markaa istiqaamadii iyo iimaanka la yimi, marka ay naftu kasii baxayso malaa'ig baa u timaada una bushaaraysa, bushaaradaa qiimaha badanna ugu bushaaraysa. Waxay ugu bushaaraysaa inaanu murugoon, inaanu warwarin oo waxa uu ku sii socdo aanu ka murugoon ama aanu ka warwarin. Waxay u sheegaan inuu ka baxayo sijnigii adduunyada, isla markaana uu u socdo ballaadhkii aakhira iyo jannadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Intaa iyo in ka badan ayuu qofku ka dhaxlaya inuu daacada ku dadaalo, Ilaahay uu raalli geliyo, macsida uu iska ilaaliyo, dembigiiyo xumaanta uu ka dhowrsado. Allah jalla wacalaa waxaynu ka baryaynaa dembigeenna inuu dhaafo, dembigii waalidiinteenna uu dhaafo. Rabbana aatina fi dunya xasanatan wafi laakhirati xasanatan waqina cadaaba annaar. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakkaaha, anta waliyuha wamawlaaha. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam wbaarak cala cabdihi warasuulih.